Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xirnidaamyaha xukuumadda. Gudoomiyaha hay'adda SoDMA ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka Ciraaq iyo Kuweyt. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxa ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qabsadeen kulan sanadeed. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Magaalada Nairobi ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey caalimka weyn Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheelare. Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheelare ayaa maanta si eersar ah waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada tan Nairobi. Sheekha ayaa waxaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi waxaa uga hortegay qaar ka mid a culimodiinka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi. Kadib Sheekh Axmed Sheelare ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, isagoona loogu sameeyey qada sharaf. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay soo dhoweynta shiikha ayaa waxa ay sheegeen inay farxad u tahay in magaalada Nairobi ay kusoo dhoweeyaan Sheekh Axmed Sheelare.
Intaan oo axbaaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiisa isku jeclaatay waxay ku timiday Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Horta awalu Ilaahay inuu jeclaaday, maxaa yeelay nima Ilaahay jeclaanin cid soo dhoweysana ma jirto. Axbaabsaan u qurxanna soo dhowey mayso. Dad badan waxaa jiro dibadaha ka yimaada, kaaligoor gurigoora baabuur ku tagaan, qof taqaana aan la arag, qof soo dhowey aan la, qof qiimaha aysan arag. Ogaada ikhwaani fillaah, Sheekh Axmed Sheekh Xasan wuxuu u adeegay awala markii hore Ilaahay subxaanahu watacaala u khidmeeyey. Wuxuu ugu khidmeeyey tasniif ood og tihiin oo markhaati iga tihiin iyo tadriis labadaba. Cilmigiisu aafaaquu gaaray, kuna faani maayohe, waa xaqiiqo.
Waxaa farxad noo ah oon Ilaahay ku mahadinaynaa in sheekhayna, caalimkayna, murabbigayna Sheekh Axmed Sheekh Xasan uu noo yimid isagoo nabada. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle. Meeshaan waxaan u joognaa inaan sheekhayna soo dhoweyno. Intaan waa sheekha qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo xertiisii culummada oo waxbaray. Marka farxad baan maanta ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga ajir siiyo soo dhoweynta sheekhayna. Sheekhana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo, cumrigiisa Ilaahay noo dheereeyo, waayo wuxuu ka mid yahay culummada farakutiriska ee maanta noo nool. Ilaahay cumrigiisa ha noo dheereeye. Marka culimmadii way tageen, diinkuna waxaa weeye culimmada markay dhammaadaan diinku wuu dhammaan isagana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha noo dheereeyo.
Alxamdu lilaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Bacda Allah, meeshan waxaan u nimiday soo dhaweynta sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Sheekh Axmed Sheelare yidhaahdaan, laakiin aniga Sheelare kuma diri karo, walaalkay waa ka cabsahaa. Sheekh Axmed Sheekh Xasan. Marka Ilaahay nabad ku keenaa, mahado u sugnaatay. Inta soo dhaweyneysana waa u mahad celinaynaa. Muxuu ahaaye Sheekh Axmed, soo dhawow, soo dhawow dalkaagii labaad, kusoo dhawow dadkaagii. Muxuu ahaaye waa kusoo dhaweyneynaa. Annagana waxay noo tahay farxad iyo reynreyn soo dhaweyntaada. Muxuu ahaye inta kusoo dhaweysana aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Xasan Maxamuud, waxaan leenahay marka ugu horeysa marxaban yaa Sheekh Axmed, soo dhowaaw waddanka maaragtay Kenya kusoo dhowaaw, gaar ahaan Nairobi kusoo dhowaaw, gaar ahaan xaafadda Islii Kusoo dhawaaw. Haddaad ka soo baxday gurigaagii, waxaan moodayaa insha Allahu guri kale oo gurigaagi ayaad soo gashay. Waxaa ku soo dhaweynaya maaragtay Soomaali oo dhan, waxaa ku soo dhaweynaya gaar ahaan qaraabadii, waxaa ku soo dhaweynaya gaar ahaan mashaaikhdii iyo dadkii axbaabta ahayd oo adiga maaragtay waxbartay iyo maaragtay asxaab kulligeed. Waxaan ku leenahay maasha Allahu, soo dhawaaw, 100% ku soo dhawaaw waddanka Kenya. Maaragtay khayr iyo barakaan maaragtay rajaynaynaa insha Allahu. Imaadkaaga, ducadaada iyo kelimadaadaba aad ayay noo anfici doontaa insha Allahu. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa qaraabada, asxaabta, mashaa'ikhda oo maaragtay sheekha xirtiisa ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, adinkana waa mahadsantihiin 100%.
Axbaabina alkiraam, waxaa maanta farxad inoo leh, awalan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahadnaqaynaa, thaaniyan waxaa maanta farxad noo ah oo aan soo dhoweynaynaa sheekheena jaliilka ah ee faqiiha ah ee caalimka rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa uu ku darajeeyey diinka iyo cilmigana ah ka mid ah. Sidaa darteed maanta annaga intaas ayaa farxad noo ah kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay sheekha. Dadkii soo dhoweyn lahay annaga umaana cuntamin, dad annaga naga waaweyn, naga sharaf badan, naga qiimo badan oo culamo ah aa la raba sheekha inay soo dhoweeyaan. Annagoo kale soo dhoweyn ma ahane, annagoo kale waxaan soo doonanay sheekha fadliga iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay uu ku manaystay in Ilaahay annagana barako iyo madad iyo nafaxaad Ilaahay uu naga siiyo. Sheekh Axmed, sida aad ogtihiin ama aan wada ognahay, caalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku darajeeye weeyaan.
Kutubta sheikha iyo daraasadiisii inaba si kusoo gaartay. Waxaan xasuustaa waagii aan xirta fiican ahaa oo waqti hore ah, kitaab waxaan haysan jiray Xayaat Alislaam uu sheekha uu saaray tacliiq. Waxaa laga yaabaa raggiina qaarkood inaad haysataan ama maqasheen Xayaat Alislaam, soo lama yaqaan. Waxyaabaha hadda aan sheekha ka dhaxli doonno waxaa ka mid a kitaabka Minhaajka uu sharaxay. Shalay nin baa sheikhaha i weydiiyey, war nin sheikhahaa jiray oo kitaabka Minhaajka aada u sharaxay. Marka waxaan arkay cibaadadii basaan arkay, alla sheekhaas inaan arkay waa igu ficnaa lahayd. Markaasaa sheekh berri buu soo gelayaa. Waxaa weeye Sheekh Cabdiqaadir Baajuuri. Waxaan ku yidhi sheekh berri buu soo gelayaa, sheekhii waa imaanaya insha Allahu tacaala. Aad buu ula tacajubay, wax yar buu ka helay, hadda waaba dhammaystiran yahay kitaabkii. Waa Ilaahay mahadiis, qofka ugu koowaad oo gadan doona noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa reer Nairobi inay kitaabkaas macrad u sameeyaan markii loo soo saaro, oo macrad guud lagu sameeyo intaa ka dad ballaaran oo meeshaas lagu iibsado oo xerta iyo dadka mashaa'ikhda ka faa'iidaystaan. Fikraddaas inaad sii qaadaanna aadan kaga mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheelare ayaa waxa uu mahadceliyey culimo udiinka iyo dadkii kale ee kusoo dhoweeyey magaalada tan Nairobi.
Ilaaha mahad u sugnaa. Saad ii soo dhoweyseen, jannada linkugu soo dhoweeyo. Aniga hadda wejiyaalka qaar qaar waa garaha, laakiin sida badan ma garahaayo. Saad ii soo dhoweyseen, jannada linku soo dhoweeyo. Xaflad saana oo la sameeyo ee loo sameeyo wadaad miskiina idinkaa qadiriseen, Alla idin qadiriyo, kor Alla idiin dhigo, kaani Alla idinka dhooro. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ighfir lanaa waliwaalidiina wa aabaa'inaa wa ummaatina wa ajdaadina wa jaddaatina wa acmaaminaa wa cammaatina wa akhwaaninaa wa khaalaatina wa abnaa'inaa wa banaatina wa ikhwaaninaa wa akhawaatina wa asdiqaa'inaa wa aqrabaa'ina wa mashaayikhina wa mucallimina wa aswaajina wa jamiici almuslimiin waalmuslimaat waalmu'miniin waalmu'minaat alaxyaa'i minhum walamaat. Irxamnaa biraxmati ya arxam araaximiin. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wa nacuudu bika min annaar. Allahuma laa tufadlixna calaa daahiri ardi walaa tucadibna fii baadiniha. Allahuma inna nacuudu bika min cadaabi alqabri.
Wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Adduunya akhira Allah idin suubiyo, adduunya Allah idin suubiyo. Dad deeq diyan leen ka dherjiyo, dad deeq leen adduunya saddexda lee waaye, dad deeq diyan leen ka dherjiyo. Hal leen ku coori, leen kuma karo, leen ku leen kuma karo. Naftiin waalidkiin nafta cadaabka Allah kala yaabo.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xeer nidaamyaha xukuumadda. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey xeer nidaamyaha xukuumadda, kaasi oo hagaya howlaha waaweyn ay xukuumaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey heshiis iskaashi amni, kaasi oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Golaha wasiirada ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo jab xoog leh ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka, kana saareen deegaano iyo goobo kala duwan oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka, iyadoo oo laga dilay horjoogayaal u badan ajaanib, qaar kalena gacanta lagu soo dhigay. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka Ciraaq iyo Kuwait. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya madasha lixaad ee dalalka Carabta ee yareynta khataraha masiibooyinka, waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah hoggaanka madaxda Carabta. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ciraaq oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka. Kulanka Ciraaq iyo Soomaaliya u dhexeeya, si gaar ah hoggaanka SODMA iyo wasaaradda deegaanka ee Ciraaq, waxaa looga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaq, in dhinacyadu iska kaashadaan arrimaha yareynta khataraha masiibooyinka. Kulamada gaargaarka ah ee gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA uu la qaatay hogaamiyaasha kala duwan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka socday dalka Kuweyt. Kuweyt iyo Soomaaliya labada wafdi waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xiriirka labada dal, si gaar ah arrimaha deegaanka iyo yareynta khataraha masiibooyinka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu xusay in Soomaaliya diyaar u tahay inay gacan ka geysato kobcinta awoodaha farsamo ee ku aadan hirgelinta xarunta degniinta, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee caalamkuna ay kala shaqeynayaan.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku qabsadeen kulan sanadeed ay qabsadaan sanad walba. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Ma bannaana qabriye isugu tagaan. Anugu qabriye shaqa kuma lihin, waa u jeednaa, annagaa u soconno, intii naga horraysana waa dhimatay.
Niman oo ah Cumar iyo Cabdalle onunkoo ka dhalannay, annii haddana ka dhalanna le beesha la yidhaaho Faqa'ilka Yar, hadday faqa'ilkeer yihiin nimanka la yidhaaho reer Faqacali, yaryar Faqacali la yidhaaho.
Intay la niyaadaysa oo kayra midigteera Allaha ku shubo, intii meel walba ka timidna ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay way idinkii, qofti meel dheer ka timid, qofti meel dhow ka timidba, qof dibadda kasoo wax kasoo dhiibtaba ajir Allaha ka siiyo. Ilaahay way idinkii.
Halkan oo ah deegaanka Faqa Cali ee degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilaabatay siyaaro, taasi ay isugu yimaadeen waxgaradka, culummada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybada kala duwan ee u dhashay beesha Sanfale Cali. Waxayna sidoo kale ay ku casuumeen walaalahood Cumar iyo Cabdalle, waxayna kasoo qaybgalayaan siyaaradan oo maanta ka bilaabatay, lana rajeynaya saddexda cisho ee soo aadan inay ka socoto halkan oo ah deegaanka Faqa Cali.
Waxaa gadaasheeda ka socda subaca kaasoo bilow u ah siyaaradda beesha Samafale Cali Faqeelka yar oo ah curadka Cabdale Warsangeli. Sanadkiiba mar ayay kulankan dhigta amba siyaaradan oo sanadkiiba bisha Shabcaan la dhigo ayaa sanadkan ka duwan sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana dhowr iyo 20 sano kadib loo soo qaaday waqooyi oo ay ahayd meesha ugu weyn ee lagu dhigi jiray kulan dhaqameedkan oo in muddo ah. Siyaaradan ayaa sidoo kale waxaa qeyb weyn ka noqon doono Cumar iyo Cabdalle oo ah ka kooban Warsangeli oo lagu marti qaaday ayaa imaan doono, iyadoo siyaarada xooggeeda la filayaba maanta inay bilaabato.
من الله عليه من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة
إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولنستبين سبيل المجرمين. قل لا أتبع.
Sanad walba wakhtigan oo kale bisha Shabcaan ayay dhigtaan siyaaradan, balse 18-kii sano ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay haysteen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaan aan kala hadlayo laguma dhigi jirin siyaarada, balse magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaano kale oo dowladdu gacanta ay ku hayso laguna dhigi karo ayaa lagu dhigayay siyaarada. Balse sanadkan Faqa Cali ayaa lagu soo celiyey, waxaana la isaga kala imaaday dibadda dalka qeybo badan oo caro cad, caro madow iyo deex ayaa lagu imaaday si halkan loogu kulmo, iyadoo oo kulankan siyaarada ah maantaba halkan oo ka bilowday.
Ul isla qabsada Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kuwa ul isla qabsada Allah ka dhigo, kuwaan akhyaartoora dhaajin Allah ka dhigo, alabyo akhyaar isdaba joogta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis waxay doonaana Allah siiyo, waxay diidaana Allah la diido. Ilaahay idankiis duca ma naqaan uuraasa duceeye, xoolahan dadkii isku soo darta Allah ku dhowro, inta hala lala qabo, hana lala qabo. Ilaahay idankiis wixii maanta muraadahay leeyihiin Allah ku siiyo, diin Allah ku siiyo, deeq Allah ku siiyo, mandarna Allah ku siiyo, guddigaaba Allah nagu siiyo. Ilaahay idankiis waa duraamadar Allah. Ilaahay beriga haku ummadda ha ku daaweeyo, dagaalada Allah ku dejiyo. Ilaahay idankiis dadkuna uur Allah isaga dhigo. Faataxa.
Intaasi kadib mid ka mid ah waxgaradka nabadoonnada beesha Samafale Cali ayaa ka hadlay ujeedada kulankan, kaasoo soo bilowday in ku dhow qarni ama 100 sano ilaa haddana la dhigo.
Cabdalle onunkoo ka dhalannay annii haddana ka dhalana le beesha la yidhaaho Faqa'ilka yar. Hadday Faqa'ilkeer yihiin nimanka la yidhaaho reer Faqa Cali, yaryar Faqa Cali la yidhaaho, wax simina horreeyey aan hor u yeeli jirnay oon maaragta wax badan isa soo booqa jirnay oo waxaan hadda soo nooliyahaynay ee tolka mahadu ha ka gaartee sida badan dibadaha, carrada madow, carrada cad, casiimadda, degmo Aadan Yabaal, meel kasta isaga yimideen, isugu soo booqdeen. Mahadu ha ka gaarto siyaaradaas inay soo nooleeyaan. Ilaahay yaa mahad lehe. Mar iyo maaragtay burburtay oo dib uga dhacday, dadka wax ka qaba jiray 80 sano, 70 sano, 60 sano intaasoo dhan wax ka qaba jiray, dadkii farac ahay oo ka dambeeyey wuxuu soo nooleeya beriga, waxay uga taal niyada, waana isugu yimiday. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku kormariyo. Wixii ka dambeeya saacaanna waxaan maaragtayaahu inay waxay isku taxarujayaan inay maaragta maalin dambo aysan ku kala baaqan.
Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka macmuusleyda ee Al-Shabaab ka xoreeyay halkan iyo deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah ayaa ka hadlay kulankan iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo sidoo kale dagaalka adag ee la galeen Al-Shabaab iyo siday kaga xoreeyeen halkan.
Qaraabada isbarashadeer noo ogoleynaan aragnay dibad, dal, dowlad aan isaga nimiday, waddankana waa ka saaran. Geedahaasay ku wada hergelaan ay ku tabcaan inuu soo god ku jira si jiilaalka nin god ku jira ma dhaqan u haystaa, waa yaaban yahay. Waxaa waaye annagu xoolahoori ma taaban, ilmahoori ma rasahay ma taaban, qof lama aflagaadayn, dad islaam ahaanahay. Sadaqadaan wada dhoobay, naagahooriyaa jooga, ilmahooriyaa jooga, wiilashooriyaa jooga, qof haddii la kuuray ka xiran ma jirto. Sadaqadaani qodoora ka cunayaan, waa ka cabaayaan, waa ka duceyhayaan. Waa ogsanaa cawada waxay soo bilaabi doonaan mahaas nimana isugu yimid qaraabada ku dheelaya. Dheg shaq uma sii doono, waa looga cilmi badan yahay, waa looga caaqilsan yahay, anfacadayna shaqo ku lahayn.
Taas midaasaan uga gudbaa. Qaraabada naga dambaysa howshaasu inay bannaan tahay, soca karto, dalku nabad yahay, dad uu naftiisa u huro uu xureeyey aan idiin sheegaa. Annagu haddaan haddii maalintii ugu dambaysay Ceel Dheer aan xagga u dhaaf booshashkan waxa aan u surana haddii la kuuran yahay ma ahan dowladu ima siin, qabiilna inaan kula dagaalamo ugamadeen, dalka inaan ku difaaco, cadowga aan isaga saaro, waddanka aan uga saaron, ku xureeyo, wiilasha yar yara ay nabad ku hurdaan, hooyayaalkay gabdhuhu nabad ku hurdaan, akhyaartu ay isugu imaan karta geedaha ay ka wada koofiyaan kuwa geedahan gabaaranoo beriga wada sheekaysa oo kurbunta ay hoos taaloo hilibka hoos yaallo. Taas ma haddaas Allah iskale dhiiggaa rag u huray, ka dowlad ahaan, ka macaawisley ahaan, ka akhyaar ahaan, ka barbaar ahaan. Haddana haddayna soo cagagashadaan oy faraha nala soo galaan waa ku shahiidaynaa. Ilaahay kuma daraadee. Annaguna sadaqadan waasay u bilaabatay, ayuu kaa dhexda ka kala gooyey. Nin la arkaba asoo cacabsaaho hadduu walaxdhiina bixi tagow, wadaadka uu soo waca asoo ka cabsaayo wuxuu dhihi jiriyey odahebelu balcawada iyo imaad asoo lama joorna sii fiiraayo. Hadda bablikaday taallaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dowladdiyaa nala jirta, waxaa nala jira raggii haddii la kuu roon yahay ayuka adeecsanaa jiro, waana siraayin balaaya ku dhacdeelaha geedahan ka wada hoosle, kuwa kasoo goosta nala jira, kuwa ayuka haddii mataqaanaa beenta iyo la dhoobi jira ah iyo ka baxayoo fahmeenoo kitaabka Ilaahay geedaal u fiirsheenay kasoo tageena nala jooga. Kulankaani qudoora ka cunaan, sadaqadaanay cunaayaan, dagaal kama jiryo, qayla kama jirto, waa xoolo sadaqaaho candalaahiya. Waxaan u sheegaa qaraabada naga dambaysa oo meel walba isugu imaan jirtay oo is ilaawday. Hadda beriga waxaa isu yimid wiilal 25 sano ilaa 30 sano u dhexeeya ee aan adeeryaal ka hor aqaanin amba kuwa la dhasho baadiyahan jooga aan aqaanin. Raggaasaa isu yimid, waa laysku bartay, waa laysku salaamay, waa laysku fahmay. Qaraabada naga dambaysana waxaan u sheegaha Abgaal Ismaana amba Cumar iyo Cabdallah sidaanoo kale laga rabaa. Anunku qof ka gamba mayno, birina maynay wax haddii arrimadan faragela ay yimaadeenna qoragan koruga sidana madaxaana ka jaraynaa.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, telefishinka Somali Cable, deegaanka Faqa Cali ee degmada Masaajid Cali Guduud ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa waxa ay fulisay xukuno dila. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdifitaax Tawakal.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun dil toogashaa maanta waxay ku fulisay Isaaqa Aadan Ibraahim oo la sheegay inuu horay u dilay marxuum Aadan Maxamed Aadan. Qisaastan ayaa waxay ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Baydhabo. Goobta qisaastay ka dhaceysay ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dhammaan shacabka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qisaasta markay dhacday kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay, faahfaahinna kiiskan ka bixiyey xeer ilaaliye Cabdifitaax Cali Maxamed iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir.
Tiirka cadaaladda kaas oo geedka kusheel ka fulyaay lanka leerow Dambiile Isaaq Aadan Ibraahim kudib, kaasoo xafiiska heraalin taariikh madiixayti bili 1 5 2025 la horjeeyey isagoo ku eedeysan faldambiyeed oo ku waafaqsan qodobka 434. Maba la dhuunsay maxkamad madi aqbali horgeynta xafiiska heraalinta fadhigii koowaad 2028 maba lan fadheeday 28-kii bili 1 2025. Saas dartee fadhiga lamaad mayma maxkamadda mudaytay in fadheetay 10-kii bili lamaad 2025. Saas dartee geeko etad 18-dii bili lamaad 2025 may baa la gabagabeeyey maxkamadda gobolka Baay gabagabeeytay fadhigii saddexaad, kaas oo eedeysanaha eedeysane Isaaq Aadan Ibraahim ay kaas oo dhibaato ahaa faldambiyeedka dilka horangeysidii lanka leerow marhuum Aadan Maxamed Aadan. Anu madii maxkamadda aragday eedda xafiiska heeraanta oo waafaqsan 71aad ee qodobka 434. Maxkamad madii aragtay markay dhegeysatay doodii heeraalyaha, maxkamad markay aragtay ama dhegeysatay doodii qareenka, maxkamad markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratul Baqara, maxkamad markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434, maxkamad markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay eeday dembiile Isaaq Aadan Ibraahim ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marhuum Aadan Maxamed Aadan. Saas darteed geek oo taariikhdeed 18-dii bili lama 2025 mabalka fur yahay cadaaladii.
Oo ay marsiiday maxkamadda gobolka Baay oo ahayd dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed, marxuum Aadan Maxamed Aadan.
Mahadnagaane markan ka horeyto maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaalinta geybosha shargadiisan, hay-ado amniga, maamul degme iyo gobol iyo cid kasta oo ku qeyb qaadatay sidii lanfuli lahaaye cadaaladda. Walay Ilaahay unku tuuganay in falalkan oo kala haneenkanagana dadkan dadka dilaaw ka yaraadan sida diinta noo baniin sheegtay. Una dowladda Koonfur Galbeed anna wali diyaar langayaa qof kasta oo qof si xagdara ee walaalshay indilo in cadaaladda dhadhamayo usuun.
Dhinaca kale, ehelada marxuumkii horay dilka loogu geystay ayaa soo dhoweeyey qisaasta maanta lagu fuliyey Isaaqa Aadan Ibraahim.
Ini un marxuumkii lanoo dili un cadaalad doradii una tabadaani geeka lanoo shaafi, cadaalad una helni.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.